Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Waxaan rabaa halkan inaan baaq ugu jeediyo beelaha walaalaha ah oo ku dagaalamayo degmada Diinsoor. Waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro dhammaan beelaha walaalaha meeshaas ku dagaalamayo inay ka digtoonaadaan dagaalkaas. Muddo 4 maalin oo socdaa. Odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa arrimahaas inay soo fargeliyaan, ay dadkaas deegaankaas ay dhibaatada ay maalin walba maanta ku afar ay tahay ay isku laynayaan, ayagoona hadda wax saas u weyn aan dhex oolin ay isku laynayaan, isku baabi'inayaan, in lasoo fargeliyo. Maamulka waqtigiis dhammaada meesha hadda joogo in dantiina uu ka shaqeynayo. Haddaad u malaysaan dantiina kama shaqeynayo. Hadduu dantiina ka shaqeyn lahaa, muddo 4 maalin miya meeshaas dagaal ka socdo wax oo ii sheege kama hadlin, ma uusan soo fargelinin. Waxaan ugu baaqayaa maamulka waqtigiis dhammaada meesha hadda ka jiran, waxaan leeyahay arrinkaas si deg deg ah waa inuu fargeliyaa, waa inuu wax ka qabtaa. Hadduu asaga deegaanka iyo dadka oo rajo uu ka leeyahay, waa inuu wax arrinkaa fargelin uu ku sameeyaa. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Nuur, waxaan u sheegayaa arrinkan inuu si qaasa asagu fargelin ugu sameeyo oo dadkaas, maadaama ninka mas-uulkii labaad oo deegaanka Koonfur Galbeed uu yahay oo maanta meeshaas asaga uu joogo, in uu ka hadlo dadkaas walaalaha ah islaynayo, gaar ahaan beel asaga uu ka dhashtaba ay ka mid tahay. Dadkaas dad walaalaha waaye, dad oo ii sheeg maanta islayn karo, wax isku geysan kara ma mudnayn inay noqdaan, laakiin waqtigii iyo arrimo laga shaqeeyo weeyaan. Sida hadda ay noo caddahay in laga shaqeeyana waxaa tusaale u ah maamulka waqtigiis dhammaado meesha ka jiro uusan hal maalin ka hadlin arrimahaas oo dhibaatadaas dadkaas meesha lagu laynayo. Marka baaqayga intaasuu ahaa. Dadka walaalahana waxaan la sii dardaarmayaa inaad nabaddiina ilaashataan, xasiloonidiina inaad ilaashataan. Cid idin maqan ma jirto. Qof oo maanta idinka danihiina qaaskaa ka shaqaynaya haba yaraatee oo maamulka hadda waqtigiis dhammaada xaggiis ka ah ma jirto. Waayo hadduu jiri lahaa idinkama aamusnaan lahayn, idinkama shaqayn lahayn inuu maanta Baraawo uu hadda ciidan oo horleh uu geeyo oo ciidankaas meeshaas uu geeyo. Baraawo ciidan uma baahno in hadda la geeyo. Baraawo xaq uma lahan waqti xaadirkan in ciidan la geeyo. Dagaalka ma socdo, waa deegaan xasilooni ku jiro, nabad qabo. Laakiin meesha dagaalka ka jirayo oo beelaha walaalaha islaynaya in la xaliyo la rabay, in xaalad dowladeed lagu xaliyo, xaalad odayaal lagu xaliyo, xaalad kasta lagu xaliyo la rabay waxay degmada Diinsoor, laakiin intaaba ma uusan ka hadlin. Marka waxaan asagana ugu baaqayaa inuu arrimahan deegaankaas ka jiro inuu soo fargeliyo, inuu ummaddaa iyo hadduu caqli leeyahay, maskaxdiisa iyo dadnimadiisa ay shaqaynayso, oo deegaanka Digil iyo Miriflana oo lexjecli ay ka hayso, waxaan ugu baaqayaa in asagana oo arrimahaas uu reeraha walaalaha islaynaya inuu soo fargeliyo. Walaalahana waxaan leeyahay meesha isku laynaayo, waxaan leeyahay ka jooga dagaalka. Dagaal wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Niman walaalaynaa tihiin, dad oo nabad jeclaa tihiin, dad maanta dhexdooda inay isdagaalaan mudan ma tihiin, dad maanta in ayagoo isdagaalaya la isku fiirsada aad tihiinna ma tihiin. Walaalayaalow, nabadda hala ilaaliyo, deegaanka xasiloonidiisa hala ilaaliyo, dadnimada iyo walaalnimada ha laga shaqeeyo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.